Kulanti abona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xoga xasaasi ah. Xogahaasina waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo safar qarsoodi ah ku jooga dalka Imaaraadka Carabta. Sheekh Shariif ayaa la tilmaamaya casuumad uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, halkaas inuu ku gaaray Imaaraadka, ayaana la tilmaamaya in Sheekh Shariif xilligani ay ka taageerayaan qorshihiisa mucaarad iyo sidoo kale ololihiisa doorasho, iyadoona la tilmaamayo Imaaraadku inay si weyn uga shaqaynayaan midaynta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya arrintani inay ku abuurtay cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn. Saacadihii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan ayaa halkaasi si toosa ugu casuumay iskuguna yeeray odayaal dhaqameedyo xilligani kasoo jeeda beesha isaga iyo sidoo kale Sheekh Shariif xilligani ay siyaasadda ku matalaan. Madaxweyne Xasan ayaana u sheegay in dowladdiisa xilligani reerka u ron halis badan uu ku yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo uu tilmaamay in xilligani adeegsanayaan Imaaraadka, Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe, una doonayo duulaan iyo sidoo kale dagaal xoogan inuu kula galo dowladdiisa gudaha magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif ayaa si toosa ugu eedeeyey inuu xilligani yahay nin horkacaya duulaana ka dhana dowladda isaguu hogaamiyo. Madaxweyne Xasan ayaana sheegay in beesha dowladdiisu ay si weyn ugu roon tahay wax badan oo xilligani sadbursiana beesha uu sameeyey. Arrimahaas ayaana la tilmaamay in madaxweynuhu si weyn uu xilligan ugu gudbiyey beeshiisa. Odayaasha dhaqanka ayaana sheegay marka uu dib ugu soo laabto dalka Sheekh Shariif inay kulamo la qaadan doonaan iyo sidoo kale arrimahaas inay si weyn isaguna ugala xaajoon doonaan. Haddaba maxay tahay cabsida xilligani Villa Soomaaliya ay ka dareemayso dhanka iyo sidoo kale Sheekh Shariif, iyo sidoo kale maxaa ka jira eedeymaha cusub ee xilligani durba ee u jeedisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed? Waana dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doona, dowladda Itoobiya ayaa xilligani la tilmaamaya inay gebi ahaanba gashaanka u daruurtay qorshe dowladda Soomaaliya ay ka doonaysa dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay inay si toosa u diiday in gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Dolow, ay gacanta u geliso ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ee taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhigiisa dalka Itoobiya arrintaasi dhowr jeer ayay kulamo ka yeesheen. Mahad Salaad ayaana si weyn ugu dadaalayay gacan ku dhigidda degmada Dolow iyo sidoo kale halkaasi inay noqoto meel awoodeeda ay si buuxda ula wareegta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Halka waxaa xilligani xogaa ka imaanaya ay sheegayaan in dowladda Itoobiya si caadan xilligani gabashalena u diiday in degmadaasi ay si buuxda ugu gacan geliso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxay tahay cabsida iyo sidoo kale xilligani ee walwalka ay muujinayso dowladda Itoobiya? Oga weyn xilligani ka imaanaya degmada Dolow iyo sidoo kale maamulka degmadaasi iyo weliba sidoo kale saraakiil ciidan oo ka socda dowladda Itoobiya kulamo ku dhex maray gudaha magaaladaasi. Waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha madasha samata bixinta ee mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, ayaa safar qarsoodi ah ku gaaray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sheekh Shariif safarkiisa oo aysan xisbigiisa iyo sidoo kale weliba siyaasiyiinta xilligan isaga taageersan aysan shaacin ayaa halkaasi la tilmaamay inuu kulamo kula qaadanayo dowladda Imaaraadka Carabta. Sheekh Shariif iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta kulamada xilligan ay ku leeyihiin dalkaas ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwa dowladda Imaaraadka Carabta si weyn ugu ballan qaadeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay si weyn uga taageerayeen ololaha doorasho iyo sidoo kale qorshaha xilligani mar kale Sheekh Shariif uu ku doonayo doorashada 2026-ka inuu ugu baratamo hogaanka Soomaaliya. Sheekh Shariif sidoo kale qorshaha xilligani taageera raadin ee xilligani la xiriira garabka uu ka helay ee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhanka kale la tilmaamaya in Villa Soomaaliya dareentay cabsi iyo sidoo kale walal xoogan. Haddii aynu si weyn u milicsano madasha samata bixinta, muddooyinkii ugu dambeysay qaar badan oo ka mid a ayaa xogtooda la helay, si toosana iskaga dhibay Villa Soomaaliya. Madasha samata bixinta xubnooda sida tooska iskaga dhibay Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay cabsi iyo sidoo kale walwal iyo sidoo kale weliba hoos u dhac siyaasadeed oo xoogan inay ku keentay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif ayaana la tilmaamay dhanka kalena wado ee qorshe weyn oo la xiriira arrintaas inuu kasoo kabto, inuu xilligani ka shaqeeyo sidii mar kale uu boorka uga jafilaa madasha, madashuna awood u yeelan lahayd qorshaasheeda iyo sidoo kale tallaabooyinkeedana fulin lahayd. Waxaa la tilmaamayaa gaaritaanka ee Imaaraadka Carabta oo Sheekh Shariif ku gaar inay tahay ee qorshe mar kale uu doonayo inuu boorka uga jafo ololihiisa doorasho iyo sidoo kale arrimo xilligan uu si weyn uga shaqeynayo. Arrinta Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay cabsi iyo sidoo kale warar xooggan ay ku keentay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaana gudaha magaalada Muqdisho, gaarana Villa Soomaaliya, kulamo kula qaatay odayaal dhaqameedii xilligani beesha isaga iyo sidoo kale Sheekh Shariif ay ku matalaan siyaasadda kasoo jeeda. Odayaashaasi iyo sidoo kale weliba ganacsato iyo aqoon-yahano ayuuna si toosa ugu sheegay Sheekh Shariif khatarta ugu weyne dowladdiisa wajahayso inay tahay madaxweyne Xasan inuu ku sheegay inuu yahay Sheekh Shariif oo uu ku sheegay in xilligan adeegsanayaan Imaaraadka, Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Madaxweyne Sheekh Xasan ayaa la tilmaamay inuu si toosa carabka ugu adkeeyey in xilligani beesha isagu uu sameeyey sadbursi siyaasadeed aad u xoogan, balse uu sheegay arrintaasi inaysan fahansanayn Sheekh Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee isaga lahaybta ee xilligani rajada badan ee ka qaba kursiga isagoo ku fadhiyo. Waxaa si toosa la tilmaamay in madaxweyne Xasan arrintaasi uga galay olole aad u xoogan iyo sidoo kalena wado qorshe xilligan uu doonayo ee beeshu inay culays xoogan ku saaraan Sheekh Shariif inuu arrimahaasi si weyn uga gaabsaday iyo sidoo kale.
Mucaaradada xooggan oo xilligan uu kala hor yimaada dowladda Madaxweyne Xasan inaysan marnaba sax ahayn. Madaxweyne ayaa la tilmaamaya arrintaasi inuu olole xoogan ugu galay ee saacadihii ugu dambeeyey, dadaalo badan oo baxshan uu si toosa ugu doonayo in Sheekh Shariif ay beesha culays ku saarto inuu gebi ahaanba xilligani hoos u dhigo mucaaradadiisa. Iyo sidoo kale ee cabsida xilligani Villa Soomaaliya ka qabta ayaa ah in Sheekh Shariif gudaha magaalada Muqdisho ka abaabulo ee ciidamo iyo sidoo kale xilligani dhaqaaqiyo xoogan oo ka dhana dowladda. Arrintaa ayaa la tilmaamaya inay tahay mida xilligan Madaxweyne Xasan ku qasabtay inuu kulamo la qaato odayaasha beeshiisa, inuu u sheegay khatar weyn inay dowladdiisu wajahayso kagana imanayso dhanka iyo sidoo kale Sheekh Shariif. Arrintaasina xilligan ay tahay beeshu inaysan si weyn uga seexan, inay beeshu xilligan culays xoogan arrintaasi iska saarto iyo sidoo kale laga hortago dhammaan boqorshayaasha xilligan uu ku tilmaamay inay halis weyn ku yihiin dowladdiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore Soomaaliya, inuu si weyn uga shaqeynayo. Isku soo duub, arrimahaasi ayaana xilligan si weyn ugu muuqanaya in madaxweynuhu cabsi iyo sidoo kale welal aad u xoogan uu ka muujinayo qorshaha olole ee xilligani Sheekh Shariif, sidoo kale gaaritaanka Sheekh Shariif dalkiisu taga Imaaraadka Carabta. Muddooyinkii ugu dambeysay Imaaraadka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya waa kala dhaqaaqeen. Imaaraadka ayaana dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogani ka waday qeybo badan oo kamid ah gudaha Soomaaliya. Imaaraadka ayaa ka shaqeeyey inay dib u mideeyaan Siciidan iyo sidoo kale Axmed Madoobe, oo Villa Soomaaliya dib u midowgooda ay u aragtay culeyskii siyaasadeed ugu xooganaa ee xilligan ay wajahayso. Ee dhammaan arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay yihiin qorshayaal iyo sidoo kale weliba tillaabooyin muujinaya ee sida Imaaraadka Carabta ay u badigoobayaan mucaarad xoogan oo ka dhana ee dowladda xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama la tilmaamayo iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladooda aysan wanaagsaneyn. Madaxweyne Xasan ayaa u batay dhanka Masar iyo sidoo kale ee Turkiga, xilli gebi ahaanba uu muuqdo inuu si toosa u dhumiyey saaxiibtinimadii Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaana muddooyinkii ugu dambeysay muuqanayay ku badigobaya mucaarad xilligani xoogan oo midaysan oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba waxaa la tilmaamaya Sheekh Shariif rajada xilligani uu ka qabo in taageerada Imaaraadka uu ka helo ay u sahli karto in doorashada guud ee Soomaaliya oo xilligani doorashada ee loo diyaargaroobayo si weyn ugu guuleysa. Imaaraadka ayaa la tilmaamaya in qorshahooda koobaad uu yahay Sida Abdullaahi Deni ee madaxweynaha maamulka Puntland in uu yahay musharaxa koobaad ee xilligan ay doonayaan inay si toosa doorashada 2026-ka ugula baratamaan madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kale musharaxiinta kale mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa inay Imaaraadku si weyn uga shaqeynayaan qorshe Sheekh Shariif iyo sidoo kale ee xilligan Sida Abdullaahi Deni inay labadaba noqdaan musharaxiin iyagaa si toos ugu matalaya doorashadaasi. Arrintaasina ay tahay midda xilligan sida weyn uga shaqeynayaan. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u aqriya waxay sheegayaan in qorshaha koobaad iyo sidoo kale qorshaha labaad ay doonayaan inay ka kala dhigtaan haddii Sida Abdullaahi Deni uu soo bixi waayo, in Sheekh Shariif haddii uu soo baxay si toos oo la shaqaystaan, iyo sidoo kale labadaba inay si weyn uga caawiyaan dhanka iyo sidoo kale ololaha doorashada. Taasi ayaana la tilmaamaya Imaaraadku inay si weyn ugu arkayaan inay tahay qorshe ay xilligan si weyn ugu soo kabsan karaan, maadaama la tilmaamayo dowladda Madaxweyne Xasan xilligan heshiisyo badan iyo sidoo kale siixiye aad u badan oo la xiriira dhanka shidaalka iyo sidoo kale macdanta intaba ay la gashay dowladda Turkiga inay dhabarjab iyo sidoo kale fashil xooggan kala kulantay dowladda Imaaraadka Carabta oo qorshahaas iyadu doonaysa. Qodobka halka markaan uga gudubno, dhanka kale ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamaya dowladda ee xilligani Itoobiya inay kala kulantay wejigabax aad u xoogan. Maalmihii ugu dambeeyey kulamo ayaa la tilmaamay inay si toos u dhex mariyeen taliyayaasha hay'adaha nabad sugidda ee wadamada Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya. Mahad Salaad iyo sidoo kale dhigiisa dalka Itoobiya ayaa la tilmaamay kulamo dhowr oo dhex maray inay gebi ahaanba noqdeen kuwa aan wax badan kasoo bixin, kadib markii dowladda Itoobiya ay si toosa la tilmaamay ee qorshe darab oo kaga tegay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku gacan sayrtay. Kaasi ayaana lagu sheegay inuu ahaa in dowladda ee Itoobiya ay si toosa xilligani gebi ahaanba u diiday in magaalada Dolow ee gobolka Gedo ay si toosa ugu wareejiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Tilabada ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey inuu si uga shaqeynayay taliyaha hay'adda nabad sugidda ee dowladda federaalk Soomaaliya, magaaladaasina u arkay inay tahay magaala muhiima. Mahad ayaa la tilmaamay xitaa socdaal uu doonaya inuu ku tago degmadaasi in gebi ahaanba dowladda Itoobiya ay sheegtay inaysan xilligani qaadi karin ee ammaankiisa, iyo sidoo kale taasi inay tahay in loo baahan yahay inuu xiriir la sameeyo ee maamulka ee degmadaasi, iyagoo si weyn u taageersan maamulka Jubbaland ee si weyn uga soo horjeeda qorshaha iyo sidoo kale weliba xilligani duulaanada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay sirdoonkoodu inay si toos ugu sheegeen in sirdoonka Soomaaliya xilligani aysan kala shaqayn karin ee gacan ku dhigidda degmadaasi iyo sidoo kale in degmadaasi xilligan ay ku sugan yihiin maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale inay ka arrimiyaan maamul Soomaaliyeed, iyaguna arrimo aysan doonin inay si weyn ugu milmaan. Tilabadan ayaa imaanaysa xilli maalmo ka hor dowladda Itoobiya gudaha degmada Dolow talis ay ku lahayd hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ee duulana ku qaadan ciidamada dowladda Itoobiya, halkaasina ay keentay in gacanta ku dhigaan taliyihii nabad sugidda degmada Dolow, ay ka tarxiilaan barqacad magaaladaasi, iyagoona diyaarada ka saaray ee kana dejiyay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya tacadiga intaasi leeg loo geystay ciidamada dowladda Soomaaliya si weyn iyo iskaga indhatirtay, hay'adda NISAna kama hadlin, balse qorshaheeda waxay ka doorbidayeen Inay dowladda Etoobiya la gaaraan heshiisyo hoose iyo sidoo kale dowladda Etoobiya inay u gacan geliso degmada Dolo. Taasi xilligani waxaa u muuqataa mid gebi ahaanba lagu hungobay ee dowladda Itoobiyana si weyn uga miidiiday tillaabadaasi. Xilligani waxaa la tilmaamaya dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama degmooyinka kale ee gobolka Gedo u muuqata inay si buuxda gacanta ugu dhigtay, in hirdan xoogan uu ka jiro sidii ay ula wareegi lahayd degmada Dolo. Dowladda Etoobiya ayaase la tilmaamaya in cabsi badan ay ka muujinayso ee dowladda Soomaaliya heshiisay ay la gaartay dowladda Masar iyo sidoo kale dowladda Etoobiya, inay xilligani dareemayso in gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya saldhigga weyn ay ka siisay ee dowladda Masar, dhawaani halkaas ay degi doonaan ciidamo ka socda dowladda Masar, tillaabooyinkaasina yihiin kuwa xilligani ay ka bidiidayso dowladda Etoobiya. Inta ayaan ku sameynayna bayntan qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa mana la kulantay dambe xiisan.